Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, madaxda qaranka, xukuumad, golayaal, xisbiyo, madaxweynayaashii hore iyo marti sharafta inooga timid dalalka jaarka ah oo aan ka xusaayo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jenaraal Gaashaanle Sare Cabdulaahi iyo taliyaha booliiska ee ciidamada deegaanka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladdan maanta sanad guurada 88aad ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo amniga geeska Afrika aynu ka wada shaqayno oonu aad iyo aad soo dhaweynayno. Maanta booliiska waa hambalyeynaynaa warbixintii iyaga ayna siiyey, xaaladdiina waxaynu ka sawiran karnaa halkaynu marayno warbixintii ciidanka booliiska. Waxaynu hambalyeynaynaa booliiska, colweynaha, jananadooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba in sanadkaas sanadkiisa haddii alla yidhaahda ay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxay noo tilmaameen dhibaatada ugu weyne ka haysta ciidanku inay tahay inay dhaceen dilal badan oo ciidanka lagu laayay iyagoo danta qaran ka shaqaynaya, taasoo u baahan qaran ahaan inaynu ka howllo sidii aynu u yarayn lahayn oo aynu u yarayn lahayn dadka qaldan ee dagaal dantooda kaga hor imanaya ciidanka booliiska. Waa arrin culayskeeda leh inaynu ku lumino intaasoo sarkaal iyo intaasoo askari gudaheenna inagoo danteenna ka shaqaynayna dad wax magarati. Waxaa kaloo muujiyeen culayska inuu hayay gaadiidku iyo shilalku oo ka badan dhimasho iyo khasaaraha ay noo geysanayaan kuwa cudurrada waaweyn ee adduunku uu ka qaylinayo la mida, taasoo u baahan wadajir inaynu qaran ahaan aad iska wacyigelinno gaadiidka waa dhibaatada uu inagu hayo. Dabcan waynu u baahannahay oo waa nimca inaynu gaadiid badan helnay iyo isgaadhsiin, laakiin dee xagga kalena waxaa togan dhibaatadu inagu hayo oo laynoo sheegay dhimashadiisu inay ka badan tahay cudurrada aafooyinka. Markaan labadaa qodob oo u baahan hab qaran oo laysugu tago Somaliland oo dhan, gaar ahaan aan jecelahay inay jaamacaduhu daraasado badan ka galaan. Jaamacadaheenna oo fara badan oo arday badan tababaraa waa inay ka qayb qaataan xalka dhibaatooyinka mujtamaca ee u baahan daraasadda iyo odoloska dheer inay ka qayb qaataan weeyi. Maanta jaamacadeennu waxay marayaan heer ay inoo diyaaraan dhibaatooyinka xalkooda oo aynu ka shaqayno. Haddaan intaan kaga gudbo qodobadii booliisku inoo soo jeediyeen, ereyga nabadda ee lagu dheeraaday ee booliiskuna intaasoo dhiba u galay ee qaranku intaasoo ku bixiyey, laba erey baan ka odhanayaa. Nabaddu waxaa lagu micneeyaa nabadda togan iyo nabadda taban. Nabadda tabani waxa weeye qofku ammaan buu ka haystaa in aanay soconin colaadi oon isaga cidi weerarayn, caawa aanu ka baqanayn inay cidi weerarto ama dhacdo, laakiin werar badan buu qabaa oo cadaalad badan buu tabanayaa oo culaysyo badan buu tabanayaa. Taana waxaa la gaadhaa markaa nabadda taban marka laga gudbo, oynu u baahannahay inaynu qaran ahaan ka gudbno nabadda taban oo ah dhibaata ma socoto, intaasaa lana dugsanaya, maanta dagaalka kama dhacayo, maanta cidina soo weerarayso, gurigayga waa seexan karaya, laakiin maxaan tirsanayaa wax badan oo kale. Waxaan tirsanayaa in laysoocayo, gooni la eeriyaayo oon xaqaygaa la isiinayn. Waxaan tabayaa in la caburinaayo oonan xorriyad u hadeen. Waxaan tabanayaa in aan siyaasiya lay ogolayn inaan halkaa iyo halkaa waxaan doonaya aan helo. Waxaasoo dhammay waxay ka qayb qaataan inay nabaddu degi weydo. Marka waxaynu u soconnaa qaran ahaan inaynu gaadhno nabadda togan oo ah qofku inuu ku faraxsan yahay oo uu helay xuquuqda uu dhinac walba ka doonayey, aan midab ahaan loo soocayn, aan diin ahaan la caburaynin, aan siyaasad ahaan la caburaynin, aan dhaqaale ahaan la caburaynin, oo isagu dareensan yahay inuu helay xuquuqdiisii sharciga dastuurka iyo diinta islaamka u oggolaayeen. Taasi waxaa ku imanaysaa markaynu isla fahamno mujtamac oo dhan, gaar ahaan dadka dadku uu dhegaysto oy kow ka yihiin culimada oo aad maanta dadku u dhegaysto. Dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka. Waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda, inaynu gaadho nabadda togan oo ah in dadka lagu waariyo oo la gaadhsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro, inuu qofka kale xaqiisa dhowro.
Waxaanu rajaynaynaa inaan masaajidda iyo culimmadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan ereyo xanaf leh. Bini aadmigu waa qaldamaa, culimmaduna macsuumiin ma aha, laakiin waxaan u soo jeedinayaa maadaama dadku aada u dhegeysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygoodu uu noqdo mid dadka ku daadega. Waxaa la mida oon u soo jeedinaynaa madax dhaqameedka oo aad loo dhegeysto, dadkuna ay kalsooni badan siiyaan, iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo mid ay qofka ku waaninayaan, qof walba muwaadiniba qofka kale inuu xaqiisa dhowro. Marka hore bini aadmigu hadalku isku afkartaa, hadduu hadalku duuluu xanaf iyo nac iyo hirtaanyo keeno oo qofkii la dhegaysanayo la tuhmayo uu ku hadlo, dee way abuurmaysaa colaaddii, ma degeyso. Waxaa abuuraysaa inuu qofkii dhegaysanayey ee ninkan qofkanuu maqlaayo ee sheekh, ee siyaasi, ee madax dhaqameed, ee macallin, ee professor, hadduu ku hadlo ereyo qaldan, dee qofkii kale maxaad u malanaysa? Marka in dadka halkaa nabadda laga raadiyo oo dadkeena aynu barro ka yar ka weyn xuquuqda qofka ku leeyahay inuu ilaaliyo. Canugu waa inuu ilaaliyo ilmaha yare aabbihii iyo hooyadii xuquuqdooda. Waalidku waa inuu ilaaliya xuquuqdii carruurta. Macallinku waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Ardaygu waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Sarkaalku waa inuu ilaaliya xuquuqdii askariga. Askarigu waa inuu ilaaliyaa xuquuqdii sarkaalka. Waa inaynu sidaa dadkeena u tababarnaa. Maasha Allah, dad badan oo aqoon diineed iyo mid siyaasadeed iyo mid cilmiba leh iyo madax dhaqameed dhaqanyaqaana Ilaahay wayna siiyey. Waa inaynu taa fidinaa si ay nabadeennu u degto. Waxaa ka mid a dadka aad u dhigta siyaasiyiinta, axsaabta, siyaasiyiinta madaxa bannaan. Waa dhab, axsaabtu waa inay iska hor yimaadaan, maaha inay isnacaan, maaha inay colatamaan, waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaadaan. Haddii ninkii siyaasigaa weynaa uu fidiyo balaayo oo uu ereygiisa xanaf yeesho oo uu meelba gaaro, dee halkii laga doonayo hoggaamintii qaranka maaha. Markaa mas'uuliyad badan baa saaran dadka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo qof wal oo muddo kaleba inuu doono inaynu ka gudubno nabadda ah maanta dagaalma socdo, waynu kala nabad galnay, inaynu gaadhno nabadda is-aaminaadda ee qof waliba muwaadinka kale qofka kale ixtiraamo uu aamino inay meel wad socdaan. Intaa nabadaan ka odhanayaa. Waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada, siday u saamaysay Geeska Afrika cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aad iyo aad isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaad maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno, colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan intaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tun lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex marray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaan ugu baaqaynaa inaynu nabad ku wada noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale oo labadoonaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, Dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan fulayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo fulayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeennama qaadi karaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogahaynaa wax dhibaato ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta ka soo qabiishay dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allahu talo wanaag iyo taladeenna oo midowda oon turxaan dhexdeeda ka dhicin ayaanu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.